Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed nabiyina alai sl slam. Sidii uu u sheegay xildhibaankii iga horreeyey, marka koowaad halkan caawa waxaa ka dhacay waxoogaa shaqaaqa, waxaa ka dhacay sharci jebin muwaadiniin reer Somaliland, hadday tahay mulkiilihii hudheelkan lahaa, hadday tahay dadkii shacabka ahaa ee doonayey inay xildhibaankoodii ay doortaan sharfaan oo u mahad celiyaan, uu u mahad celiyo, iyaguna ay ixtiraameen, haddii ay tahay shacabweynaha reer Somaliland ee doonayey maanta iyagoo xora oo codkooda dhiibtay oo xorriyaddooda ku soo doortay xildhibaankay doonayeen oo faraxsan, iyagoo doonaya in la farxaan xildhibaankoodii, xukuumaddii qaabilsanayd amniga iyo kala dambaynta dalka iyadu rebeshka bilowday ee iyadu fowdadii qalqalgelisay hadday tahay, marka koowaad shacabweynaha waxaan leeyahay dulqaad baynu yeelanaynaa, waynu u dulqaadanaynaa. La yaab ma leh, weligeedba waa la arki jiray oo dhaqa inaguma cusbaa xukuumad kalsoonideedii ka webisay oo awooddeedii daciiftay inay galgalatay shacabka iyo xildhibaanada mudanayaashii lasoo doortay hadidaad iyo cagajuglayn kula kacdo umay horreyn. Waxaan leeyahay shacabka horta koow waa dul qaadanaynaa. Waxaana leenahay xukuumadda, annagu waxaanu nahay xildhibaano cusub, sharciga iyo wixii naloo soo doortay iyo daacadnimadana ku dhaarannay kaga biqi mayno, cagajuglayn kuma joojinayno, wixii naloo doortaanu ku soconnaa insha Allah, haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Haddaan in yar ku laabto qaabkii waxu dhaceen galabta, halkaas waa joognay, niman xildhibaanaa baan ahayn, lixdaa xildhibaana idin hor fadhiya iyo xildhibaanaga maqan, toddobadaasaanu hayn. Nin ka mida xildhibaanada oo xafladda maamuuska ahi uga socotay halkaa ayuu ciidanka saddexa gaadho wata ee 10-ka sarkaal wateen soo galay. Ciidankii si fiican baan uga hadalay. Waxaan ku yidhi, maxaa dhibahe jira? Sababtoo ah maadaamaanu nahay xildhibaano qaran, waajib baa naga saaran shacabkayaga, waajib baa naga saaran xukuumadda, wixii jiraba inaan la ogaano. Waanu u nimi taliyaashii, waa wada hadalay, maxaa dhibee jira baanu nidhi. Si fiican baanu isu waraysanay. Waxay dhahan nimay wax kale ma jira, annaga amar baana la soo siiyey, waxaana lagu amray inaanu xafladda halkaa ka socota joojinno. Yaa idin amraanu weydiinay. Waxay noo sheegeen taliyaha ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo badho saabka. La hadla bay yidhahdeen, weydiiya badho saabka. Aniga oo ah xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi waxaan weydiiyey badho saabkii, waan la hadlay, waxaan ku yidhi, guddoomiye, maxaa dhibee jira? Wuxuu ii sheegay inayna soo gaadhay inay halkaa amni darro ka jirto oo laba qol isku haystaan. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, wax dhibi ma jiraan, meeshan dad baa ku cashaynaya, nin xildhibaanaha taageerayaashiisii kula kulmaya, annaguna meesha waanu joognaa, intaasoo xildhibaan baan ku joognaa. Ciddii warkaa tabisay si beentooda aad u ogaato kaale baan ku idhi. Wuxuu ii sheegay guddoomiyuunu iman doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ku celiyey mar labaad oo rebesh dhacay oo xildhibaanadii qaar ka mida la gacan saaray oo askartu gacan saar samaysay, xildhibaano ay garanayaan inuu xildhibaan yahay oo inala hadlayeen oo inala kulmayeen, inay yidhahdeen amar labaad baanu qabnaa oo ay gacan saar sameeyeen. Intaasi markay dhacday, halkaa waxaa ka muuqatay dee qoriga iyo ciidanka tuuta dareyska sitaa xaq buu leeyahy inuu amniga sugo, xaq buu leeyahy nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu waajibkiisa qabsado. Annaguna kama xogna, diyaar baa lanahay, waana kula shaqeynaa. Tanise way ka duwanayd, amar bay ku socotay. Waxaan leenahay annagoo ah baarlamaankii dalkan loo doortay, ciddii hawshaa lahayd waa kula xisaabtamaynaa, waa noo taala insha Allah, waana isugu imanaynaa. Shacabka waxaan leenahay waa dul qaadanaynaa, xukuumaddana waxaan leenahay xisaab bay naga dhexaysaa. Aad iyo aad ba mahadsantii.